Siyaasiyiinta ka qaybgalaya shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay dhaliil u jeediyeen wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo ku aadan hakadka ku yimid shirka maamul sameynta goboladaasi. Warbixintani waxaa magaalada Jowhar inooga soo dirtay Iqra Cabdulaahi Raage oo TV-ga Somali Cable uga soo waranta magaalada Jowhar.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka qaybgalaya shirka maamul sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo maanta waraysi gaara siiyey TV-gan caalamiga ah ee Somali Cable xaruntiisa gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay kaga hadleen hakadka ku yimid shirka maamul sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Guddoomiyihii hore ee degmada Warshiikh Cabdiraxmaan Macalin Axmed ayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya ku eedeeyey inay isku koobtay maamulada shirka, islamarkaana ay meesha ka saartay guddiga farsamada oo ka kala imaan lahaa beelaha dega labada gobol.
Waxaan u nimidnay shirkaas maamul samaynta wixii nooga aadan inaan ka qabanno oo amba tala amba wixii mataqaana dhaliilo ka jira ama khaladaad ka jira si aan uga tala bixinno, maadaama aan nahay siyaasiyiintii gobolka Shabeellada Dhexe ka soo shaqaynaysa kana soo qabatay maamul guddoomiyaal degmo iyo guddi gobol heer gobol intaba ka soo shaqaysa ayaan ka mid ahayno. Marka shirku wuxuu leeyahay dhaliilo fara badan, waana soo baxayeen intii uu madaxweynaha intuu fura iyo wixii ka horreeyaba khaladad fara badan ayaa meeshaas ka muuqanaya. Cunug hadduu alifka ka wareero albakra kama toos ayay Soomaalida ku mahmahdaa. Meeshaan waxaa la rabaa guddi haddii la sameeyahayo maamul goboleedka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan inay ahaadaan sida maamuladii hore loo soo sameeyey ee maamul goboleeda loogu soo sameeyey, in horta guddi farsamo la sameeyo, guddigaas farsamo oo ka kooban Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, guddigaas oo isugu jiro dad ka soo shaqeeyey, dadka deegaankaas u dhashay, hor uga soo shaqey jira oo ma maamul dowlaan uga soo shaqeeyey ama dhaqanaan uga soo shaqeeyey ama siyaasiyiin uga soo shaqeeyey, guddi ay ayaga soo xulan inay dowladda ansixiso oo guddi farsamaa ayay ku fiicneed. Mar waa soo saareen iyadoon guddi aan loo dhammaynin, laakiin haddana waa la naqdeen, wax guddigii kusoo bedeleen ilaa haddeertan ay baafeen rasmiga kusoo saareen lama hayo. Khaladka ugu daran meelaha uu ka imaan karo midaasaa ka mid a iyo wax kale. Kuwa kalena waxay kale yihiin hawsha laga raba guddigii farsamada inuu qabto la rabay, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa shaqaale ay soo magacaabato iyada oo iyada shaqaalaheedu agaasimayaal iyo agaasima waaxidyaha ayaa shirki daadihinaya oo isugu jiro dadaan gobolka u dhashay amba aan u dhalan ama gobolka ama mataqaana odayaashooda ka soo jeedeen oo shaqaale dowla ah loo keenay.
Shirka maamul sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa muddo ku dhowaad 20 maalin ah waxa uu ku jiraa hakad, iyadoo ergooyinka ku heray gobolka Shabeellaha Dhexe ay muujinayaan rajo xumo ku timid shirka maamul sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqrladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.